Waraaqdii ina Cigaal soo qoray, saddexdii nin uu ku amray nin ka mid ay dhalay, uu yidhi hala sii daayo Xuseen Dheere. Aniga nin igamaad dilin maalin mujaahidla oo magac iyo muuq leh, nin igamaad xidhan. Anaa maxaabiistaadii ilaa saraakiishaadii ilaa qaarna dilay, qaarna xidhay. Inaada deegaan ma lihid. Waxataa 30 kilomitr waryaa Burco ilaa iyo magaalada Wajaale la idhaahdo waa 385 kilomitr. Yaa dega markaad Burco ka baxdo, eed Qoyto marto, eed Sheek marto, eed Berbere marto, eed Dacaburuq marto, eed Hargeysa marto, eed Gabiley marto, eed Wajaale gasho, waa aya reerka dega? Bal ii sheeg aduu deegaan yaroo Kurdistaana mooyaane oo 10 iyo 10 iyo 10 iyo 4 meel taagana oo garan garan iyo carabale iyo daandaan caro iyo midyihii la qarameeyaan ahayn. Bal sheeg, bal sheeg. War Somaliland igala bax. Somaliland baa kaa saaraya qoobada yare Somaliland magaca kale u bixiyo Subeer Awalaana kaa saaraya. Bar Etoobiya tag. Etoobiya afar geeloo dhoobiyo geela raaca mooye wax kalaad ku leedahay? Magac iyo muuq ma ku leedahay? Waxaa ka tirsan kartaa ganacsado, siyaasi, madax, inta midna ma sheegan karta Etoobiya. DDSI dowlad deegaanka madaxweynaha keliya Isaaqee noqday waa nin Subeer Awala, maaha nin reer kala ah. Ka bax Etoobiya dhinacaas, Jabuuti tag. Ninka keliya ee maxkamad sare qabsada ee wasiire noqda ilaa Faransiis taagna ma niman aniga ahayn ba jiro Isaaqa? Soomaaliya tag, Soomaaliya tag. Markaas leedahay dowlad ku nool, dowlad ku nool waa afarta la ilaaliyo ee laga tirada badan yahay. Eeg dadka laga tirada badan yahay. Somaliland waa Subeer Awal iyo dadka laga tirada badan yahay. Dowladnimada si aan ugu dhisnay waa in dadka laga tirada badan yahay, laga xuquuqda badan yahay aan u ilaalino. Soomaaliya tag. Waayo ninka keliya Isaaga saddex ra'iisul wasaare ku yeeshay ee Subeer Awal ahayn waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waa Xasan Xawaalo Madan, waa Cumar Carte Qaalib. Saddexdaa niman ahayn miyuu ka noqda? Bal sheego, bal wax sheego, deegaan sheego, siyaasad sheego. War kan aad Turkida u shaqaynaya Saylax fadhiyey inan ilalayaal u ahaa, yaase dilay markii dambe? Buugga soo akhriso, First Step of East Africa, ninka Ingiriisku qoray, bal soo akhriso. Raggii dilay meel Subeer Awal ahayn. Inanka ina Sharmaakeed sheegayso, raggii dilay dhaafiyey inankii inayaalka Ciisaha inanta ka qabay ee Turkida u shaqayn jiray, ninkii dhaafiyey yuu ahaa? Ingiriis meel keliya reer Sheekh Saxaaq heshiis kula galay waa Berbera. Berberana afar nin Subeer Awala heshiis kula galay, haragna kaga socday. Ingiriis ninka ugu tegay ee heshiis kaga soo seexdayna waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waa taariikh fact ah oon gacan ku rumis aan ahayn. Waryaa, sheega waxaan aan sheeganayo. SNM shan nin, afar nin baa u hortalaabo, labaan laayban kulo mid sheegan kulo waad sheegin kari weyday. Waxaa tiri SNM, war SNM af laguma dagaalamin, ad baa lagu dagaalamayo, qacan baa lagu dagaalamaya. Hubkii iyo rasaasteed ku dagaalamaysay mee? Bal tusaale kale soo tusaya. Hargeysa ciidagalaa dega oo ninkan xajiso waa Daa'uud Ismaaciil Sheekh Saxab. Shan technikaa buu dhibay. Bal YouTube ku dhufay imika, Ilaah baa idigu dhashay, YouTube ku dhufta. 97 hubka markay dhiibayeen shan technikaa bay dhibeen. Afaraad ku dhufo, afar kaashikii markay stadiumka hubka dhiibaysay 29 technikaa bay dhibtay. Waa afraad keliya, maha lixdii guud ay lahaayeen Subeer. Waa afraad keliya, 29 technikaa bay dhiibtay oo BB leh oo BM leh oo kaare leh. Ma wareejisay gaari technikada? Hal kaare ma wareejisay? Hal BM ma wareejisay? Hal BB ma wareejisay? Xaqiiq cadoo oo itaabsiya oo maqal iyo muuqaal leh may tusi kartaa? Waa maya. Afraad yaa lahaa? Waa Samatar. Eeg, waa Samatar Xildiid, Samatar Cabdalle, Siciid, Ismaaciil, Jibriil, Xuseen, Abubakar, Isaaq, Sacad Muuse, Subeer Awal Sheekh. 15 buu ku tirsadaa ninka reer Samatar ayaa 29 tiknikan Cigaal maalin kaliya ugu dhiibay. Ciidanka qaranka Somaliland waa hadhaagii ururka SNM xaqudirirka ahaa, waana sababta aan ciidanka qaranka taliyihiisa ciidanka ugu ahaa shanta madaxweyne. Baryo layguma sig. Cabdiraxmaan Tuur anaa u ahaa, Cigaal anaa u ahaa, Daahir Yaala anaa u ahaa, Siilaanyo anaa u ahaa, Muuse Biixi Cabdi Xibdi Roblana anaa u ahaa. Ninkan maanta joogee garbaha lahayee shamada cadwana taliyihii ciidankana uu igu daray ee bilayska howlgelintii militariga ugu dhibay, ma igu qaatay. Ciidanka qarankaan ugu badanay, waayo ciidanka qaranku waa hadhaagii laga sameeyey ciidanka SNM. SNM anaa ugu badnaa. War waxaan ku yidhi ii sheego hal nin oo reerkiina oo deegaan Subeer Awala intuu ku dagaalamay ku dhintay. Waad sheegi kara wey, laakiin anugu waxaan kuu sheegayaa rag ilmaadeeradayo deegaan aan deegaankooga ahayn intay deegaankaaga tegeen ku dagaalamay ku dhintay. Shanan oogay wuxuu ku aasaya Cadaadle. Cadaadlena adigaa dega, Cadaadle adigaa dega oo leh. Shanan ogaana ku dhintay isagoo difaacaya. Waxaa tiri 88 babataa la soo galay. 88 raggii soo galay ee ka dagaalamaya Cadaadley Axmed Wey Sacad u ahaa oo watay guutadii la odhan jiray Sayid Cumar ee Aslam ugu awoodda weyneyd, ee Mahdi Cali oo nin Jibriil Abukari uu ku aasaasay Awaare 1983. Waa Axmed Wey Sacade, waa ninku gaariya lahaa ina way isku darso, ina way Sacado cududaa uskela samaahin maayo. Berberaan galay, Berbere. Bal ii sheeg ninka kaaga jiray Qarxajisow, bal sheegtaynaada, bal wax fagtaa baan sheegay. Berbera saddex nin baa ciidanka markii la gelaya la watay. Waa Carab Ducaalo, waana Habar Jeclaa. Waa Cabdiraxmaan Xuusho, waa nin Subeer Awalo Sacad Muuse Nuux Ismaaciila. Waa Ibraahim Dhegaweyno, waa nin Subeer Awalo Ciise Muuse Maxamed Ciise ah oo diirayahna. Bal sheeg ninka kaaga jiray Berbera. Hargeysa ninka kaaga jiray ka dagaalamay, bal noo sheeg. Bal aagii Maka ninkii maalin keliya ka dagaalamay nooga sheeg. Wax fagta ah baanu kala hadlayna, gacan kurimis lama hadlayno, gacan kurimis kama hadlayno. SNM shan guddoomiyaa qabsaday, laba guddoomiyeene ahaay, saddex guddoomiye ku-xigeen, afar guddoomiye ku-xigeen baa qabsoo. Guddoomiye ku-xigeenkii waqtiga dheera anuu ahaayoo Mujaahid Aadan Shiine ilaa maalintii la dilayo ayuu dhimanayay, ee Cabdiqaadir Hoosaan laga qaaday, isaga lagama qaadin. Gudoomiyaha golaha dhexe ururka SNM nin keliya 1984 maalintii la sameeyey titleka ilaa maalintii Cabdiraxmaan Tuur iyo SNM laga wareejinay shirkii Boormo, nin keliya qabto, waa Mujaahid Ibraahim Meegaag Samatar. Bal sheego wax fakta oo cad, bal wax cad oo fakta ah sheego. Somaliland baan kuuri inaadeer, magaca Somaliland waa Subeer Awalo, dhinac kale aan dhigon. Haddaan Ilaahay ka cabsanayn, ummadana ka aanan ka xishoonin, wallaahi waxba iguma inaan dhahdo Somaliland waa Subeer Awal iyo dadka laga tirada badanya oo magaceeda Somaliland ka bedelo. Waayo baan kuri, maalintii inaga madaxweynaha ahaa, madaxweynaha nin Subeer Awal ahaa, gudoomiyaha maxkamadda sare nin Subeer Awal ahaa, gudoomiyaha baarlamanka oo wakiilada iyo guurta marka la isku daro nin Subeer Awal ahayo, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar buu ahaa. Wacayo ninka aan Subeer Awal ahayn saa ugu laandheerayn kara dalka, oo weliba ku tarsaday taliyihii ciidanka qaranka, wasiirkii arrimaha gudaha, maayarkii Hargeysa, barasaabkii Hargeysa, intaas ku darsaday iyo 27 agaasimo guud. Uu Maxamed Xaashi Cabdiyo siyaasi weyn oo maanta nool lahaa, war dalka yaa loo odhan Somaliland, ha la yidhaahdo Subeer Awalland. Oo Muuse Biixi Cabdi Xildid Rooblo maanta nooli uu maalintaa in adeerkii ku daleecaynayay uu lahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo, dalkii in isku reera ayaad ka dhigtay, oo Isaaqa kale ay lahaayeen waar Subeer Awalo inaadeer waxaad doontaan qaato, hambadiinu ma cuni karna, hambadiinu ma cuni karnaa inaadeer inta Berberiya Wajaale ka soo hadhay oo lahaa haa mushaharaan baa idiin siinaya, si kalaanu dhigayaa, sadaqa odhan maaya. Hadda fahamto, Somaliland baa ku yidhi dhiiggii lagu aasaasay anigu ahaa, oo Soomaaliya dhammaanta markaad dhex tagtad maqaaxiyaha tagtad, jaaliyadaha Soomaaliya dhex dhan aad dhex tagto, ay odhanayaan Somaliland Subeer Awal baa raba, cid kaloo rabtaa ma jirto. Yes, anaa raba. Camar anaa shalay lixdankii geeyey, anaa ka soo qaaday, maanta anaa raba. Haddaan imika yidhaahdo Subeer Awal isla afkartaan, waar meeshaan aan qaadno, meel kale aan geeyo, Ilaahay mooye cid kale iga hortaagi kartaa ma jirto. Ilaahay mooye cid kale iga hortaagi ma jirto. Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa ninkii BBC da laga weydiiyey 94-kii 17-kii May, isagoo Adbiis jooga, maalintuu lahaa Somaliland waan ka noqday, ayaa Cabdilaahi Xaajiyo nin Mareexaan BBC wuxuu ku yidhi: "Cabdiraxmaan, ninkii ku dhawaaqay Somaliland adiga maanu hayn?" Suuri waan ahaa, laakiin dhafoor baa madaxa, qori baa madaxa laygaga hayay. Ninka madaxa dhafoor kaga hayo ahaa soo Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roble maaha ninkii ku lahaa ku dhawaaq? Xasan Ciisuu ahaa raggii ka shekeynaya lahaa anagoo shir ku jirnaa markii ciidan square naga qabtay. Waa fact. Marka inaader meesha laguma joogo qawaawac, laguma joogo taariikh beena qacan kurmisa. Fact iyo xaqiiq igula muran. Waxaan ku yidhi Somaliland iga saar oo Soomaaliya tag, maxaad ka tag? Dowladdii Salbalaad oo Caydiid guriga Villa Soomaaliya saa ugu ilaalinayeen Habargidir keligii ayaad mar ra'iisul wasaare ka noqotay, meel kaloo ka tilisay ma jirto. Jabuuti nagee baan kuri, waxba kama tid. DDSI nagee, waxba kama tid. Federaalka Itoobiya nagee, waxba kama tid. Inta waxbaan ka ahay oo ilaa maanta waxaa fadhiya federaalka ee Abiy Axmed miiska la fadhiista, miiska u quraaca doo wiil Subeera wala.
Murka gal, murka gal, murka gal, murka gal. Waa shaashada garaaca, shaashada.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca niyo baalka.
Shaashada garaaca hadda wixii ka dambe.
Maya, waa iska dhigaynaa mar isaga ku dambaysii, anigu waa iska bas dhigayaa.
Dhageysta hadda wixii ka dambeeya.
Sababtoo ah dee wixii sheeke marfashuun bay noqdeen iyo wixii carruurta loogu sheekeyn jiray. Soomaalidu way ku dhegeysanay, dadkii ahlu cuquulka ahaa ee dee waxbartayna waa ku dhegeysanayaan. Inaad caqliyadooda ixtiraamtaa khayroon, inaad marka hore ku bilowdo anigu intaasaan deganahay oo dalka anigaa ugu badan oo halkanaan degaa, dee dadku way ku og yihiin waxaad ka tahay Somaliland. Dalka Soomaaliya weli wuu ka tirsan yahay, waxaana diiwaangashan saddex gobol in Isaaqu dego, gobolna uu haaf ka dego, saddex gobol iyo badh. Gobolkaas Sool waxbaa laga degaa, Laakiin saddexda gobol ee inagu aynu caasimadahoodii joogno ee diiwaangashani waa Cerigaabo oo Sanaaga xarunteediiya, Togdheer haddaynu Isaaq nahay, iyo Hargeysa. Saddexdaba saddex nin oo Garxajisi maayirama ka yihiin? Farahaad sheegani markaa ma lo-odaad tirsatay? Xaggee joogtaa markaa? Farahaas xagu ka yimi? Dadka miyaarda caqliyadooda ixtiraamayn? Saddexda gobol ee Somalilandba maayira ma ka ahaayeen? One, two, three. Cerigaabo ma ka ahaayeen saddexda doorasho? Burco laba jeer ma ka ahaayeen Garxajisku, oo marna ina Muraad ma ku jiray oo nin Habar Jecla ahay? Hargeysa saddexda jeer laba jeer ma ka ahaayeen, oo mar ma lagu siiyey oo ma la yidhi maadaama oo weliba dee oday baa lagu ixtiraamay, odaygiina wuu dhintay, Solteeko waa laga badnaa. Waad ogtahay saddexda doorasho bay lagaa weyngareeyey. Iminkan la joogo saddexda gobol maayirku ma faruu ku yimaadaa? Ilaa qabaa'il baynu wax ku dooranaaye, muxuu ku yimaadaa? Ilaa nin kastaa ninkiisuu doortaaye. Haddaad fara badan tahay, maxaad saddexda gobol xarumahooda midna maayir uga noqon weyday? Horta taa halkaasaynu ku gubaynaaye, dadku raalliha ka ahaadeen. Waa sheekooyinkii barfashka SNM obereshinaha ka dhacay. Markaynu ka nimaadno habar kasta oo tidhaahda mujaahid baan ahaa, obereshinada keebaad ku lahayd? Obereshinada ka dhacay waa la isla yaqaanaa, BBC day ku jiraan. Waa Korneyl Cabdulaahi Khasaare oo Sacad Muuse ahaa oo la qabtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, oo 20 sarkaal ay taliska guud joogeen oo Sacad Muuse ah, oo lala bixi waayey, oo Garxajis u badheedheen, oo Korneyl Koodbuur u bareeray. Waa operationkaasi, waa kow, waa wax reference leh. Qodobka labaad, Mandheera oo ay u badan yihiin qolada Sacad Muuse oo ku xidhxidhan yihiin odayaashoodii, habeen gooraan ahayn maalinna ahayn ninka jabiyey waa Lixle, oo caruurta iskuulka loogu dhigaa dugsiga hoose dhexe. Miyaar u soo diray Geedballaadh iyo Gibile inuu difaaco? Dadkiibuu la xoreynayaad ka mid ahayd. Marka maanta inaad tidhaahdo meel buu waayey, meesha 20 korneyl baa joogo, Haragwaafi ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Axmed Mire, oo uu ka mid yahay Tallaabo, oo uu ka mid yahay ninkii la odhan jiray Xuseen Dheere, oo uu Lixle ka mid yahay, oo uu Koosaar ka mid yahay, boqolaal iyo boqolaal. Meesha hilibka iyo bariiska loo doonanaya Gaashaamo uunbay ahayd ee dadka martisooraysa. Adigu maxaad haysatay? Qodobkaana intaasaynu kaga gudbaynaa. SNM dadka uga sheekayn. Saraakiishii 1960 inqilaabtay dalka 10 bay ahaayeen, sideed waxay ahaayeen Garxajis. Taliyaha, taliya ku-xigeenka ka saddexaad, hal nin baa ku jiray Habarawal, ninkiina waa la dilay. Waxba kumaad lahayn. 1960gii baynu Xamar qabana. Adeerkaa wuxuu qaatay wasiir isagoo ra'iisul wasaare hanyaraar intuu ka qabo, agaasimana Siyaad Barru ka qaadan doonaa oo soo socotaa ina Cigaale. Hanyaraan intuu ina Cigaal ka qabo wasiir buu qaatay, wasiir. Laakiin anoo Garxajisa kursiga koobaad madaxweyne markaan waayo, kursiga labaad baan qaato, ra'iisul baarlamaan baan noqday. Waxani waa wax qoran. Ra'iisul baarlamaankii 1960 ugu horreeyey wayna diir qadhaadh. YouTube-ka ku qor, Google garay, ilaa waxba ma idin barane. Meeshan sheekooyinka marfashkaa la timaadaan iyo sheekooyinka dee ciyaalka loogu sheekeeyo. Yuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee Somaliland ee ra'iisul baarlamaan noqda? Miyaanu nin Garxajis ahayn oo hankiisu halkaa gaadhsiisnayn? Isaguna wasiir buu qaatay ina Cigaal. Markii dambe 10 sano la xidhayna waa la soo daayay, agaasimuu qaatay, agaasimaha ganacsiguu qaatay. Anigu haddaan ahay nin Garxajisa, waxa weeyaan Berberadan aad ka sheekaynayso 14 gaari baa galay. 14-ka gaariba SNM way wada nooshay, qaar baa nool. Hal gaari baa Habar Awal ku lahayd, saddex gaarina Habar Jeclaa lahayd, afarna Arab baa lahaa, inta kalena Garxajis baa lahaa. Waa wax qoran oo lagu galay weeye. Hal gaari baa ku lahaydeen Berbera. Ilaa maalin kasta isugu sheekayn mayno wax beene. Waan ku dhaaranayaa weliba hal gaari baa Habar Awal, wax gaadhiya hal gaari bay ku lahaayeen. Anigu markaa waxaan xoreynay, anigu waan xoraystay dhulkaygii. Anigu reer Maydh baan ahay. Maraakiibta 89 ayaan ka quudinaya SNM, oo maraakiibta Berbere ka baxda inta aan jidka u galo. Burcadbadeedii ugu horreysay ayaa Axmed Mire ka dul hadlayay 1989, oo aanu markii aanu meelaanu ku shubno weynay magaalada ku rushayna maraakiib tangara oo 35,000 oo tana. Dadkan aad la kaftamayso markaa inaad dagaal shaqo kuma lihid, timir baad shaqo ku leedahay inaad iibiso.
Fool dahabana aad yar xidhato waanu ku ogolahay, wax dhaafsiisan laakiin kuma ogolin. Dagaal iyo siyaasadna meesha ayna geysin waa ogtihiin. 1960 adeerkaa baanu u cimaamadnay, Xamar buu inaga xidhay. Xamar waaba sax, laakiin talaxumo ina mar labaad baa ku soo noqotee 19 2017. Dee Isaaqba kaftamo, tala dambena dee shaqo kuma lihidin. Isaaq timirta iyo bariiska dhacay iyo waxaasaa naga iibin doontaan, laakiin siyaasad dambe iyo hoggaan baan idiin qabanayaa iyo dagaal baan idin gelinayaa iyo waan faanayaa iyo lacag baan haystaa iyo lacagna ma haysataan. Ma daba taatiin, barkime iyo darme aleediin kuma seexataan, sababtoo ah ninka lacagta haystaa dee saylmuluug buu nool yahay, buuqba ma ogola. Laakiin cashuurtii bini aadanka laga qaaday masaakiinta ah ayaa ku noolaydeenoo maadaama caydh tihiin oo sacsaciidiin xidhan yahay ayaanu idinku naasnuusin jirnay. Wixii way dhammaadeen, filinkii wuu dhammaaday. Makhaayado garowga lagu koriyaa laydin furaya. Joojiya waalida, joojiya khiyaaliga. Makhaayadaa laydiin furayaa faracadda lagu kariyo. Dadka Somaliland si igwalaa wax loogu qaybinaya. Waxa weeyaan meelahaas waxaa ka tidhaahdaan lacagtayaday ku meesha ku nooshahay lacagtayada. War Berbera kiishka bariiska ka soo dega Cerigaabaa lagu cunaayo, Sool baa lagu cunaayo, nin Habar Jeclaya, nin Habar Yoonis, nin Habar waliba waa soo dejiyaano. Cashuurtu waxay saaran tahay ninkaa cunaya. Koobka shaaha ee lagu cabo Laascaanood ayaa cashuurtu saaran tahay. Ma warshadaa leedihiin? Dukaan yar waxaan ahayn oo lagu iibiyo badhamo mooyaane ma waxbaa leedihiin? Dadka niyow ka xishooda, oo haddii aanidan dee dadka ka xishoon, dagaalama oo rasaas nagu rida, markaasaa na arki doontaane. Qaylo iyo buuq dambe uma baahnin. Gacan Libaax sidii u fuula dee sida aanu u fuulay, bal inaad ka soo kabataan. Car fuula waa kaasi, car isdhaqaajiya. Wallaahi haddaa isdhaqaajisaan in la odhan doono run baa laydin sheegayaa, khiyaali baa ku nooshihiin. Annagu dalkan xoog baanu ku qabsanaynaa, baryo maaha, qasab sandulle awood baanu u leenaha. Adinku laakiin dhiidhiibsada, be careful. Waa laydin ogol yahay timirtiinna iyo dukaamadiinna, laakiin cashuur dambe oo islaan tamaandho laga soo qaada cunaysaan ma jirto. Waar ma garateen? Aamina, not to gamble yourself. Dab baa ku ciyaaraysaan, lafihiina ha ku qabaarina. Waxa weeye ninkii isagoo aan dowladba haysan xoogga kaaga qaaday kursiga, miyaad leedahay isagoo dowladdii haystaan halkan ka qaylinaya? Ma jirto waxaasi, khiyaaligaasi ma jirto. Waa laydin guclaynayaa, indhaha laydinku dhufanaya. Filinkiina ma jiro Habar Jeclo, Habar Jeclo iyo Arab Arab iyo waxaasi ma jiraan. Dowladda waa la wada ilaashanaya. Wixii adab daran laad baa lagala daalayaa. Weliba idinka reer miyiga laydiin ballaminaya marka roobku doo, xitaa ciidan laydiin soo diri maayo. Dadka ka daaya edab darrada. Marka roobku doo ayaa wallaahi ciidan laydiin ballaminaya reer miyiga. Dalkan waxaa ka tihiin boqolkii waxaa ka tihiin waa og tihiin, codkiina waa og tihiin, awooddiinna waa og tihiin. Ku xisaabtama. Haddii kale waxaad doontaan sameeya, hadal uma baahnin. Annagu jirjirkaanu isaga jiifnaa. Dowladdaa wixii soo agmarana laad baanu kala daalaynaa. Wax kale oo annagana marayaa ma jirto. Annagu dowladna ma naqaan, horaanu u noolayn sida aqniyadaanu u nool lahay. Dahabkaanu anigu hadda dahab baan iska leeyahay oo meel baan qalab iigu xidhan yahay, maalin kasta kiiloogeygaan kala soo baxaa. Ma ogoli buuq iyo qaylo amniga dowladdu haddii lagu qabsado, ma ogoli.
Waay, muurka gal, muurka gal. Shaashada garaac, shaashada garaac, shaashada garaac. Shaashada dabka saara. Bahasha way adkaatay, way adkaatay, way adkaatay.
Aniga Mar kale kusoo noqday.
Haye, markaad qaadatid waxa weeye.
Odaygu markaa ha qaato, dabadeed qolka fasax.
Odhe markaasaa qaadanaya. Waxaan ku weydiinaya ninkani waxbaan weydiiyey, weli igamuu jawaabin. Soomaaliya balan maadalayaal dhegeysta. Caduur baa la yidhi dhowdu ma dhacsan. Waa ninkaa waxaan ku niyo labin ii sheego aniga adiga gashay, wuu sheegan waayo. War waxaan ku yidhi SNM hubkii aad ku dagaalantay xaggeed geysay? Wuu sheegi waaye. War waxaan ku yidhi maqeen naga saar maqaamkan iyo gobolkan yaree Somaliland oo inaad yidhi nigee baan ku yidhi Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Jabuuti meeshii Somaal shanta Soomaali weyn degtaba. Waa ninkaas wuu sheegan waaye. Waa ninkaa waxaan ku yidhi, wuxuu 94-kii badi waxaan ku yidhi war 94-kii saraakiishaadina waan kaaga laayay, qaarna waan xidhe, maxaad ugu aartay? Ninkaasi midna muu sheegan. Taasi waxay ku caddaynaysaa inaanu waxba ku lahayn SNM, waxba kumuu lahayn. Taariikhda Somaliland abuurteedana waxba kumuu lahaynoo Cabdiraxmaan Tuur baaba inoo caddeeyo, BBC da ka yidhi, been kama sheegayne, dhafoorkaa madaxa laygaga hayay maalintaan ka qaadayna wanigii Somaliland samaystay ee calanka sameeyey ee dastuurka sameeyey ee lacagta sameeyey ee intaba soo dhigay, isagoo oon ina Cigaal tawaabicin, shisheeyana aan baryin, sokeeyana aan baryin. Dowladna ab iyo isir uma lihid inaader, dowladna ab iyo isir uma lihidoo. Waxaa kuu caddaynaysaa 7 sanaa Muuse Bixii baa hadal hayo, maalin maanu damqan, maalin maanu damqan oo lama arag suldaan iyo caaqil iyo siyaasi Subeer Awala oo TV-ga taagan oo le maxaa Muuse saa loogu yidhi. Maalin lama arag. Cabdilaahi Dirawal oo mujaahida oo intuu u soo maray rag yar ay u soo mareen ayaa maalin hadloo 41 nin iyo 19 dumaraa ku jawaabay oo maqaam kasta kala leh beeshiina. Lama arag maalin. Annagana 7dii sane Muuse Bixi haystay ee wax kasta lagu lahaa nin maalin nuu yidhi waanu arkaynay. Laandheero isku filan oon hiil iyo hoo midna iga baahnay Muuse Biixi Cabdi Xidi Roble oo afka taaga. Haddaba fahamtay, adigaa maalin kaliyuu la hadlayo, qayladii iyo quuqdii kaa baxday waad aragtay inaadir. Taasaa kuu kala cadaynaysaa gobonnimada iyo nasabnimada. Waar maanta nin mucaaridaan ah lama hadal hayo, lamana arag nin Subeer Awala oo nasabadiisa ka baxay oo reer kale iyo cid aanu ahayn sheegtay. Mucaarid baanahay, Subeer Awal baanay. Anoo Subeer Awalana waan dhimanaya, anoo reer kale ah iyo qolo kale la mataanana dhiman maayo, waayo Ilaahay imuu abuuray. Anoo Subeer Awal way abuuray, anoo Subeer Awalaan dhimanaya kuna kalsoon oo geeridu waa xaq.